Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga sharafta badan ee qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed ee channelkan ku xiran, soo dhawaada. Gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiin oo idinla hadla, idinsoo idin salaamaysa oo salaan qaali idinku salaamaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba kama daala amaantiina. Dad sharaf badan baa igu xidhan, gabadho wan wanaagsan baa igu xidhan, kheyr badan Allaha siiyo, isbedel raba, isbedelka jecel oo maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u bisil. Gabdhaha 24 saac iisoo qorahaya, messageyada iisoo dirahaya, ee igu maaragtay markaan video soo dhigaba iisoo sheegahaya inay rabaan inay helaan. Insha Allahu tacaala way soo dhowdahay markii aan wada. Marka walaalahayga qaaliga ee sharafta badan ee qiimaha badan ee taleefonka naga yar kala go-ay, soo dhawaada. Gabdhaha walaalaha ee sharafta badan ee raba inaan maaragtay WhatsApp aan iskala xiriirna u sameeyo oo maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaalo fara badan aan ku kala qaadano hadduu Ilaah yiraahdo. Way soo dhowdahay. Samir iyo dulqaadkeeda biidni Illah. Adduunyada inagu xeeran iyo maaragtay xoogow waqtigii oo yaro cidhiiri ah unbaa arrintaas yaro fogeeyey biidni Illah, laakiin insha Allahu tacaala iska suga hadduu Ilah yiraahdo. Waan soo dhowahay biidni Illah. Idinma dayicin, idinma dayici karo. Dad aan maaragtay aada u jeclahay baa tihiin. Channelka waxaa ku xiran intii sharafta badnayd ee gabdhaha Soomaaliyeed. Channel qabyaaladii quran lagaga hadlayacay iyo waxaan la jeclaysanin ma aha. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga sharafta badan, soo dhawaada. Horta channelka 20 jeer, boqolaal jeer kusoo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Wax walbood jeceshihiin oo dhaqaaluhu uga horeeya aad ka iyo meeshan maaragtay aada kaga bogan doontaan hadduu Ilah yiraahdo. Channelka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta biidnillah noo saara. Like-ta, subscribe-ka, dadka daawada ee channelkan ma garanayo waxay subscribe-ka ii saari laayihin. Waxaa laga yaabaa inuu dad badan ay xoogo ay daawadaan, haddana laga yaaba laba ruux, saddex ruux inay subscribe-ka saarto, inayna garanaynin baa laga yaabaa. Insha Allah channelkana waxaa ku jira videoyo aada iyo aada u qiimo badan oo gabadh walba oo ka baahan xagga dhaqaalaha ay ka faa-iidi doonto biidni Illah. Soo dhawaada. Maanta walaalahay qaaliga cashirkeenii baan guda gelayna hadduu la yiraahdo. Gabadha Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed, ha ku noolaanin, ha ku noolaanin nolol dhaqaale oo cidhiiri ah ama aada u hooseyso. Waa maaragtay, uma qalantid, umana qalano. Ha ku noolaanin nolol dhaqaale oo hooseysa, ha ku noolaanin, ha ku noolaanin. Qofka dhaqaalaha uu ku yaryahay cidhiiri wuxuu dareemaa nololeed. Lacagtu, dad baa u fahansan dhaqaala lacagtu inay tahay dembi ama dhib ama halaag. Waxaa waa been weye, waa kadaabnimo. Nolosha maxaa furfura? Waa lacag. Nolosha maxaa fududeeya? Waa lacag. Nolosha maxaa maaragtay micno u yeela? Waa lacag wey. Adduunyada maxay ku kala socotaa? Waa lacag. Lacagtu shar ma aha, lacagtu balaaye ma aha, lacagtu wax naarta lagu gala ma aha. Lacagtu waa wax lagu qurux badnaada, lacagtu waa wax dadka kaa sarreysiisa. Ilaahay baa sarreeya, laakiin ma aha kibir ma aha, laakiin lacagtu waa wax qofka meesha uu rabo gaadhsiisa wey. Cidhiiriga dhaqaalaha, hooseynta aan ku noolnahay, gaajada kasii hoos martay, ma aha micnaheedu inaad bariiska haysato inaadan gaajaysnayn. Gaajadu waxay noqon kartaa adigoo wax allaali waxaad heli karto o dhan aana heli karin, wax allaali waxaad rabto o dhan aan heli karin, waxyaala fara badan ood ku haminayso oo lacag darteed iyo dhaqaale dartii aan kugu qabsamaynin. Yaa la yiraahdaa qofku inuu waxba haysanin. Ma aha micnaheedu inaad bariiska iyo faranjeerka yarka ah aada isku hadlayso. Hooyooyinka Soomaaliyeed, aad baad u gaajaysantihiin. Daymaa idinku wada jira, inagu wada jira kulligan. Isku aan isku hooyooyin baana iskama, laakiin dadka qaar waxaa jira soo bislaan haya hadda xiliyadan dambe iyo qaar khiyaaliga weli ku nool. Hooyooyin fara badan oo Soomaalida waxaad arkaysaa khiyaali ku nool. Khiyaaliga ha ku noolaanin, ha iska dhaga tirin noloshaad ku nooshahay. Nolosha aad ku nooshahay hasdiidsiinin, ignoreka ka daa noloshaad ku nooshahay. Waa inaad noloshaad ku nooshahay si dhaba u wajahdaa, waa inaad si dhaba u ogaataa inaad nolol hooseyso ku nooshahay oo aad u baahan tahay isbedel, isbedel dhaqaale inaad u baahan tahay. Isbedelka markaad rabto, qofku markuu inuu isbedelo rabo, dhinacay noqotaba oo khaasatan dhaqaalaha, way qofku aad ba ugu culus tahay. Waa qof go-aan gaadhay oo go-aansaday inuu noloshan ka baxo oo si dhab a go-aan u qaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wayna fududahay inaad go-aan qaadato. Maskaxdan Ilaahay muxuu ku siiyey? Ilaahay wuxuu kuu siiyey maskaxdan adigu maamusho oo maalinkay kaaga baahan tahay go-aan dhab ah oo naftaada inaad isbedel ku samayso, inaad isku bedesho. Ilaahay baa ku siiyo, gacantaada geliyey. Marka wax culus ma aha inaad isbedesho. Marka hooyooyinka Soomaaliyeedow, Aan iska dayno khiyaaligan aan ku noolahay. Dhaqaalaan wada yeelan karnaa, lacag baan wada yeelan karnaa, qeyrkeed baan dhaafi karnaa, maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, gacantaan hoorsanaynaan ka bixi karnaa. Hadday hooyo walba intay tashato oy dhexda xidhato, adduunkan ballaadhana Ilaahay weynaayo waaxidkaa uu faraha ka geliyay ina aadami iyo dhaqaalaha iyo adduunyadan, buur iyo cir iyo waxa ku dhex yaallo, ku dhex jiro o dhan Ilaahaygi dhexalsiiyey ina Aadam ama Nabi Aadan iyo dhashiisii, waa adigana qeyb baad ka tahay. Gacanta ha u taagin qof keyrkaa ah, ha baryin qof keyrkaa ah. Waxa Ilaahay ku siiyey ruuxa kale gacanta ha ugu shubin. Dad ha waxaan shaqadaada ahayn, maaragtay, waxaad sii gado ood soo tuurto ood sii tuurto ha samaynin. Dad waxaad arkaysaa si waxba aan haysan, haddana khiyaali ku nool, nolol xun ku nool, dayn maantoo dhan sii qaadanayo, dayn maantoo dhan soo qaadanayo. Diraca baat, diraca maanta aad arooska ku tegaysay eed kunta, maaragtay, markay ugu yartahay soo siisanaysa 500 iyo wixii kasii badan. Maxaa kugu qasbaya? Sababta kugu qasbaysa maxay tahay? Aroos hal habeen ah inaad dirac usoo qaado, waxaa lacag aad dhigan kartay oo aad ku bilaabi kartay nolol $200, $300, $400, $500 iyo wixii sii dheer. Adigaa u baahan, adiga baaba gaajaysanba. U fiirso dadka inta ugu maaragtay ugu badan inay ereyga fataalka la yirahdo waa la igu qabsaday, ka raali noqda. Gabadh baa waxay in badan igu soo celisay fataalka wax kalaa loo fasiranaya. Fataalnimadu wax cay a ma aha. Fataalku waxaa laga hadlaya, anigu kolley cay uma aqaano, waa laga yaabaa inay Soomaalidu lahjadeeda way kala badan yihiin, cay u yaqaanaan. Fataalnimada anigu waxaan aqaa qofku inuu wixiisa daadaadiyo oo khasaariyo oo wixiisa una danka, yani waxyaala lacagta dhaqaalaha oo kaleeto qofku inuu ku fataala la yirahdaa, oo uu dadaadiyo oo uu ka harla iska noqdo. Marka iga raali noqdo haddaad cay u malayseen ereygaas, aniga waan isticmaalaa, laakiin insha Allah waan isku dayay inaan iska gooyo. Haddaana iska gooyo hadalka uu kusoo darmadana, hadee cay ma aha. Marka inaad waxaadi ku ciyaarto iska daadaadisid, waxaa u badan gabdhaha iska daadaadiya, gabdhaha aan xoogow adduunka u kala furfuran u furfurnayn yaa waxay ku nool yihiin si xun, waxay ugu nool yihiin nolol aada u malaynaysa inay riyo tahay, nolol riyo ah bay ku nool yihiin. Gabadhu haddayna bishaan ayna soo xaabinin wax dayn ah oo dahya ah oo roogag ah oo wax aan kale waxba aan anfacaynin ah, waa inay dhimatay bay isla tahay. Maalinka horena videoga ka horreeyan waan ku sheegay na waxba qof walaale macaane gurigaada wax ku falaya male, qof daahyadaada wax ku falaya male. Gabadh rabta inay daahyadaada ti wax qof dan la-aana ma jira ee lacagta ilmahaada u hay oo waxa aad khasaarinaysa ka jooji. Fikirka aad fikirayseed waalanaysa, deymahana soo aruurinaysa iska daa. Dhaqaalahan hooseyntan iyo saxariirtan iyo noloshan ciriirigeed ku jirta keliya sidaad uga bixi lahayd falankeeda gal. Ha ku fikirin inaad 24 sac deyn aruursato. Ha ku fikirin 24 sac inaad daah soo qaado. Ha ku fikirin inaad noloshan faqriga ka hooseysa inaad ku noolaato. Sideedaba gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin faqriga nolosha ka hooseysa, yacni waa waxba ma haysano. Maanta hooyadu waxay u baahanta, haday u baahata inay wadanka ka baxdo meel aad, haddaan u baahano inaan hooyo walba waxay iska jeceshahay inay meel ilmaheeda geyso. Waxaa laga yaabaa inayna bishi sanadkan kuu suurtagelin, sanadka dambena kuu suurtagelin, sanadka ku xigana kuu suurtagelin, aada ku fikirina. Sababtuna waxay tahay adiga wax gacantaada ku jira, maskaxdii adiga Ilaahay ku siiyey maadan isticmaalin. Qofku waa inuu isaga maskaxdiisa isticmaalo. Hadda adi maskaxdaada isticmaali weydo oo adiga aada fikri weydo oo adiga aad waxaada isbedelkaada aad la imaan weydo, ilan Ilaahay qof walba gacantiisa wuxuu ku keensaday unbaa ku dhace. Adiga haddaad isku wada 24 saac inaad iscaydhaysid, 24 saac wixii aad isku dhiga ilmahaada u dhigan lahayd, adigu u dhigan lahayd, mustaqbalkaada dambe aad u dhigan lahayd, haddaad ku talagashay inaad gacantaada ka faaruqisay, ayaa kugu soo birmanaya adigoo arxanku waa marka waayahay. Ilaahay baan kugu dhaarishay, ma deyn unbaad wadi, ma maxaad ku jiri uun ciriirigaas? Laga yaaba wuxuu Ilaahay kuusoo bishii aad sugaysayba inaad deyn kusii kala bixisay, kusii kala dhiibtay. Qofkaa faqri kuma noola miya? Hooyadaa ciriiriya silac kuma noola miya? Hooyadaa habeenka markay sariirta tagto ma warwareysa miya oo walbahaar ma qabanayo miya? Hooyada deynta intaa la-eg lagu leeyahay ee ciriiriga lagu leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay tala saarta, Ilaahay aan tala saarana. Marka ugu horeysa Ilahay aan barino inuu Ilaahay wanaayo waaxidkaha lacag la-aantan iyo dhaqaala la-aantan iyo ciriiriga naga bixiyo. Waana waxaan gacanteena ku keensan karno, waa waxaan inagu qabsan karno. Waa hooyo walba isbedelka way sameyn kartaa. Hooyo adiga kula mid hadday isbedel samaysay oy ku nooshahay noloshay iyadoo jeclayd ay ku riyoonaysay, adiga maxaa kaa celinaya? Adiga maxaa kuu diidan? Ilaahay wanaayo waaxidka ahaa Bini aadan buu kaa dhigay, dadkaasaad la siman tahay. Adiga wuxuu ku yidhi lasoo baxay irsaaqadaadii, adiga irsaaqadaadii gacantaada lagu dhiibay. Ilaahay baa irsaaqada haya, laakiin adigana dadaalkii baa lagu yiri dadaal. Adigu ha iska jiifin, adigu wuxuu Ilaahay gacantaada soo geliya ha iska daadaadin. Wax kala reebo, wax kala dhigo, shilin meel ku qarso, shilin meel dhigo, shilin meel ku darso. Wax shaqaynaya dad aragta ku darso oo ha kuu shaqayso, kuusii shaqayso. Sheerarka dadka la gal aaminka. Haddii maaragtay aad rabto inaad wax ku maalgasho, ku maalgasho. Laakiin gacantaadii adiga faqri iskaga dhig gacantaada. Hooyooyinka Soomaaliyeed inta badan inagaa gacmaheena faqri iskaga dhigna, inagaa gacmaheena iskaga dhigna dad gaajaysan. Hooyooyinka iyagaa isdila, gacantooda isku toogta. Ilaahay weynaa waaxidka, Ilahay baan kugu dhashay. Hooyada leh lacagta markay iisoo dhacdo ilaa aan gebigeedaba soo dhameeyo oo lacagtii meesha iigu jirtay ilaa aan arko inay soo dhamaatay umaan salka dhulka saari. Intaa waan ordi, waan ordi. Intay lacag meel iigu jirto waan xanuunsanahay. Hooyada, Ilahay baan kugu dhashay, iyada gacanta iskuma tooganin miya? Hooyada iyadu ma rabto miya inay gaajo ku noolaatay fakri? Hooyada inay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ka hooseysa uma talagelin miya? Hooyo ugu talagashay inay nolol wanaagsan ku noolaata miya? Iyada qofka saale way u badan yihiin. Bal wallaahi u fiirso, haween badan oo waxaa jirta dhaqankooda uu yahay lacagta la dagaalama oo arki karin oo indhaha saari karin. Dad kale waxaa jira iyagana nolosha ku fashilmay, oo gabdho kale waxaa jira iyagana nolosha ku fashilmay oo sidaa oo kale, oo gabdhaha inay wax qabsadaan raba niyadda ka dila oo niyadda ka jabiya oo dhaha lacag unbaa lagu hayaa, xoolo unbaa lagu hayaa, balaayo unbaa lagu hayaa. Waxaan Ilaahay baa uguma talagelin. Islaamka looguma talagelin inuu dhargo. Islaamka looguma talagelin lacag. Islaamka looguma talagelin xoolo. Islaamka looguma talagelin nolol fiican. Islaamka waxaa loogu talagalay inuu noolaado nolol caadi hoose iskaga noolaado alowtana. War qofka Ilaahay wana waxadka ahaa, Ilaahay asagoo oo xoolo leh oo dhaqaalo leh buu Ilaahay kaaga dhow yahay oo kaaga dhawaan karaa in badan. Qofka kaa salaad badan, qofka kaa tasbiix badan, qofka kaa sadaqa badan, lacagtiiyo xoolihiina haysta, shaqaysana iyadoo xalaal ah, kaasaa kaaga dhow Ilaahay. Adigoo waxba haysanin oo waxaa laga yaabaa aan masaakiin ah oo silac ku nool in aad dhowtana Ilaahay hortiisa aadan waxbana la tegin, oo aad meelaha aroos iyo wax muusig iyo qashin iyo xan iyo waxaan Ilaahay kugu talagelin 24 saacaad ku jirto. Marka khiyaaliga gabdhaha Soomaaliya oo aan ku noolnahay aan iska dayno. Wallaahi noloshaan ciriiriga intaan ku noolnay inaan dad noqonaynin. Fursadaha Ilaahay way badan yihiin, raadi, ka bax gaajada iyo saxariirta iyo silca, nolosha xunta ah ka bax. Gabdhaha Soomaaliya oo beenbeenta, nolosha beenbeentan ku noolnay waa inaan ka baxnaa. Wallaahi haddaada ka bixin nolosha beenbeentaad ku nooshahay, weligaa iyo Allaha waa hoos. Yacnihi gabadhi kula midka ahayd ee isku marka laydin guursaday ee isku marka ama dariskaada ahayd maad weligaa Allaha kor u fiirin. Waad yani meeshay kasoo baxday. Waa xilli isbedel wadanka, yani maxaa la dhahay, hadda xilliga la taagan yahay, nolosha maanta lagu nool yahay iyo waqtiga isbedelahaya, waa xilliga isbedelka ee qof walba isbedeli lahaa, ee qof walba maskaxdiisu kortay, ee qof walba uu waxbartay. Hataa qofku qaliniya bug haduuna qaadana, maskaxdii uu ka dhargay. Adduunka YouTube baa wax walba uu ku jiraa, Facebook buu wax walba ku jiraa. Qofku meeshuu ka ooman yahay halkaasoo ugu tegay. Haddaa dhaqaale ka ooman tahay, waxaad ugu tegay channelada dhaqaalaha lagaga hadlayaad aadaysaa oo aad kaga soo dhargay sida wax loo save garaysto, sida hooyadu wax u kala dhigan karto, sida hooyada ayadoo wax yar haysata ay wax weyn uga soo saari karto. Yacni waxyaalo fara badan baa hadda xiliyadan la taagan yahay qofku u iftiinsan oo uu doonan karaa oo uu raadsan karaa. Laakiin hooyadii hadda weligeed leed khiyaali iyo wax beenbeena ku noolaato, nolol aan waxba ka jirin ay ku noolaato, oo berrina kugu tiraado markaad dhahdo "Walaali, ma wax kala reebatid?" Oo ama gabadh walaasheed ay ku tiraado "Walaali, ma wax kala reebatid?" Oo rabto inay dhiirigeliso ama ay wax u sheegto, inay tiraado "Naa ku noolaan maayo gaajo, Ilaahay wana waaxidka gaajo waxaan arka dabkan ku shubay. Ilaahayba wallahi na waxba intaan noolaa iyagaa shaqaysan carruurtayda, waxa iga galay male, shaqa kuma lihi. Hadhow haddaan weynaadana meelahaas carruurtayda ay beelay." Haddaad tiraahdo, maxaa Ilaahay baan kugu adu maxaad kusoo qabaysaa noloshaadi? Markii laga soo tago Ilaahay inaad caabudo oo Ilaahay wanaag waaxidka aad caabudo, wixii kaleete ee adigu aad qaban lahayd aw adigoo yar oo Ilaahay wanaag waaxidka adduunkan uu ku keenay, oo laga yaabo intaad ilmihii adoo yar dhaldhashay ilmahaadi kuu koreen, maxaad qabatay? Ma iyaga haddana dib ugu noqon? Waa inaad wax u qabato wey, waa inaad adigu wax qabsato, waa inaad taada kasoo baxdo, waa inaad hooyanimada ay caruurtu dareento, waa inaad adigu wax allaaliya wixii iyagoo hadhow ka halaabi lahaa, iyagoo yanyan oo masaakiina intay meelaha waxay tuurtuuranayaan ay meelaha ku tuurtuuri lahaayeen, intaad dhab usiiso u qabato waxay jecel yihiin ugu qaban lahayd oo wax loo ugu reerka dhan ugu tabci lahayd, ee hooyo wax ku oolaad u noqon lahayd, ee hooyo wax soo saar u noqon lahayd, oo hooyo reerka hagaysa u noqon lahayd, oo hooyo caruurteeda beri ay ku daydaan u noqon lahayd, ee hooyo waxaanay samayn jirtay, hooyo sidan ay samayn jirtay. Laakiin hooyo weligeed ee leedahay isbedelin, hooyo Weligeed alaheed luuqadii wadankan joogta aan baranin, hooyo weligeed alaheed nolol kale aadin, hooyo weligeed alaheed meel kasoo iftiimin oo wax ay qabatay la arkin. Ilmaha marka hadhow ilmahaada maxaad kula hadli doontaa? Hadhow ma dhihi doontaa wax qabsada, war wax tabcada, war sidan yeesha, war kan yeela? Hooyo markii ugu horeysaba ayada laftirkeeda material tabci jirtay oo daah iyo roog tabci jirtay, waxba aan u taraynin, oo laga yaabo inay kii oo cusub barito ay qashinka kusii tuurto, ay dad u baahan siiso, ay daahiyada intay aruuriso ama Africa iyo meel usii dhiibto. Africa waxaa geenay maba jirte, ay qashinka ku darto ama ay meelaha guryaha loogu talagalay ee alaabada la iskaga guro, laga yaabo si ugu jiraan inay iyada ka dhimato ama ka tagto oo kaba duqowdaba. Hooyada materialka, yani waxyaalaha aan waxba aan ahayn, waxba wax ku oolka ahayn, dhigaalka lahayn, waxba aan u taraynin, hooyadii u tabci jirtay, berri ka maalin sidee ilmaheeda udhigi karta "Hooyo, wax qabso, hooyo sidan yeel, hooyo kan yeel"? Gabadheeda sidee role model ugu noqon kartaa? Sideed adigoo waxba aan hadhow shalayto waxba ayna gabadhaada kaaga dayanin, nolol ay kaaga dayataba aan marka laga soo tago inaad jikada un aad gelaysay ay ku arkayeen, oo wax kaleeto oo nolol ahoo maanta ay gabadhaadi kaaga dayanaysa in jirin, berri ka maalin maxaad ku waanin doontaa? Waan u badanahay, ogow. Hooye waxaa laga yaaba waxba aan soo baranin oo waxba soo qabsanin oo waxba soo waxaysan oo inay ilmaheed hadhow ku canaanato "Sidan samee, sidan samee, sidan samee, sidan samee." Fursadda tii u weyday canaan ma laha. Oo waxaa laga yaabaa wadankeena inaan loo wada helin fursad inaad wax kusoo barato, inaad diinta Qur-aan kusoo barato, inaad maadiga kusoo barato, inaadan helin baa laga yaabaa. Laakiin markii wadamadan la imaaday ama xilligan hadda la joogo, xitaa wadankeeni wax walba way fududaadeen, sidii hore ma aha. Dadku hooyooyinku way baraarugeen. Hooyooyin, hooyo waxaa jirta ay xitaa danta u saamixin, oo iyadoo danta u saamixdo, hooyadu giir weyn tahay bay gabadheeda iskoolka intay kasoo reebto, ayadoo cudur qabin oo xanuun qabin baa dugsiyadii Qur-aanka iyo iskoolada intay kasoo reebtay jikada gabadheeda gashato, iyadoo meesha iska fadhido, haween iskala sheekaysanaysa ama halkaa iska fadhido oo ilmaha kale iska haysata. Waxaas hadda ma jiro. Hooyadii haddayna xitaa hadda shaqaale heli karin, iyadaa jikadeeda gasho, gabadheeda waxbay u dirtaa. Waxbarashada wadankeena hadda soo kama imaan, waxbarashaday u dirsataa, u dirtaa waxbarashada. Sidii hore dadka maaha, waa la aqliyeystay. Waana adigan wadamadan jooga ee jaaniska haystana aad aqliyeysatid oo fursadaha Ilaahay uu ku siiyo o dhan aad raadisid, oo nolosha hoose cidhiidhiga ka baxdid, oo dhaqaaluhu Ilaahay ku siiyey, wuxuu Ilaahay ku siiyey aad wax ka kala reebatid, ama ninkaada ha kuusoo shaqeeyo ama adigu shaqayso ama meel uun reerka irsiq ha kasoo galo, wax uun kala dhig. Hooyo wax kala nadaamin karto noqo. Hooyo maaragtay jaanisyada aan kala tuurina, jaaniska ka faa'iideysato noqo. Haddaad jaanisyada, jaanisku Ilaahay ku siiyey, ila qofku mar walba Ilaahay wanaa waaxidka jaaniska wuu keenaa, jaanis waad heli, oo qofku jaanis la-aan ma noqon karo, oo bini aadan baa tahay. Mar unbuu Ilaahay wax ku siini. Markuu Ilaahay jaaniskaa ku siiya, ha iska dayicin. Waxaad Ilaahay uu ku siiyey hagaajiso, habayso, kala farsamayso, kala dhigo, wax uun meel dhig, wax berri ka maalin aad dib ugu noqoto, adiga ilmahaadi baad dib ugu noqotaan. Waxaa noqonin maaragtay digsi dabala oo wixii lagu shuba mooye wixii kale. Birqalaxa aan ka hadlayo, 24 saac birqalaxa u shaqeynin, birqalax material aan waxba tarayn, waxa lasii daadinayo, lasoo daadinayo, waxaan lahayn maaragtay, waxaan lahayn waxba aan dhigaal lahayn oo tayo lahayn. Dahabkoo kale haddaad gadato oo dahab gadato oo meesha daayo iyo balaayo ka aruurinaysa, dahabkaad iska gadato, xabadaada fargalka iska soo gadato, xabada dhagaha iska gadato, oo waxa yarka eh aan waxba 2da garaam gadato, 3da garaam aad gadato, waxaas waa waxa dhow berri ka maalin haddaad u baahato aad ka dabatay karto, ama wax kuu yaraado ama ha kuu badnaado. Laakiin daaho waad gaday oo lacag baad siisay $200, $300, $400, $500, $1000 aad bishan alaab kusoo gaday, alaabta maxay ku goysay?